Ilaa iyo saan ka warqabno waxaan tagnay dhulkii qeybo ka mid a ilaa Xaaji Cali, annagoo markaas arrimo u soconnay ahayd wiilashii naga shahiiday, labadii wiil iyo dadkii kale oo joogay macawiisleyda, inaan kaalmayno, soo ogaano xaaladooda. Isla markaas iyada ahayd, isla xaaladdaas iyada ahayd, waxaan soo qiimeynay nolosha ay ku nool yihiin dadkeenna oo dhab ahaantii ah nolol aada u liidata, waddooyinka iyo nooc walba. Waxaan samaynay dadaal muddo dheer aan soo wadnay oon la kulmaynay dhammaan shakhsiyaadka mudan beeshan, ay ugu weyn siyaasiyiintii hore, cuqaasha, waxgaradka, duubabka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, macal wasiirada beesha, annagoo u gudbinayna dareenka ay qabaan shacbiga beesha Mudulood gudo iyo dibad. Waan isla soo garannay, wax badanna waa isla fahanay. Gogoshaanina waxay ahayd horta bal inay bulshada qeybaheeda duwan wada tashtaan, wada tashi kadib wixii ka soo baxa aan u gudbinno duubabka iyo siyaasiyiinta, annagoo culays ku saarayna wixii gogoshaan ka soo baxa in ay iyaga oo innagoo ku hadlayna codka bulshada guud ahaan in ay meel mariyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kulankeennu noqdo bilaaw fiican oo beeshaan isku soo duma.
Culimaa udiinka beesha Mudulood, aqoon-yahanka beesha Mudulood, gabdhaha beesha Mudulood, siyaasiyiinta beesha Mudulood, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay mansab kastay leedahay meeshaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaaniin fara badan ayaa joogta. Ilaahayna ha naga dhigo kuwo israaca oon iskhilaafin. Mudulood deegaanaduu leeyahay, amba koonfur, amba waqooyi, amba galbeed, bari, badweynta Indian Oceana naga xigta, intaasoo dhamma maanta gacantayna wax ku jiraa uma jiraan. Wiilasha isxilqaamay waxay noogu xumaayeen dhegahayna ku soo dhacnay. 11 jir wiil ah, 9 jir wiil ah, isii waan kaawadaa. Gabadh islaantaadu ha timaado galabta 11 saac, walaxaa la soo baraa cawaday kuu imaaya 10 saac. Weligayna abkayna odagayna uma yeedhi, waa noo kowa kelimadaas. Marka warka haddii laysu sheego in la qaato ku fiican yahay, in la kala dhuunto lama rabo. Dadka dibadda waxaa la rabaa inay dadku arrintaas xoog saaraan, dadka guduhuna xooggiyow haayaahe ay meesha ka istaagaan iyaguna oo matoor haddii la kacsho debaa laga shidaahe, matoorkii la kicinaayo ma sanadkan dibaddaa laga rabaa, gudaha xoogaa culays badanaan ka tuhinsanna. War dadkiisiyaa u jooga. Indhaweed badeeleydi gabay way isku dari waaye, dersinkay ku tiil waanigaan dayma u lahaan, waanigaanka daabdiga haddii debisku noolaada sidii naag la diray ee dalaaqadii bar loo daay. Haddaan daa'inkeeyay bare dib ugu soo laabto dadow maqal, waxaan diidanahay oo duliya khoofa iyo waxaan haddaan doonay oo daawanaba aadeede. Dabka Xamarya duudaha Warshiikh, dabka Xamarya duudaha Warshiikh, doonya cadaloo dhan dool weyn wargaadhiya kandiir deexda lagu geeyo dalka nuurdugluhu jooga iyo dawda madaxii danweyn iyo dumaa iyo mareeg duuda xara dheer. Dabka Xamarya duudaha Warshiikh, doonya cadaloo dhan dool weyn wargaadhiya kandiir deexda lagu geeyo dalka nuurdugluhu jooga iyo dawda madaxey danweyn iyo dumaaya danweyn iyo dumaaya danweyn iyo dumaaya mareeg duuda xara dheere, duuda xara dheere, dibtiyaas dalxay dibtiyaas damcay roor dalkow raxanku noo daaqo dudun dheer taboodeed haddaad bari u daymood. Degmada Yabaal iyo ilaa dibirka Ceel Dheere, diga barafta miirtuuga ee doyga lagu keeno ka soo daadeg Jowhare imaad deginka moobleenta daafeed iyo tixsiilaya markoo buula lagu deey.
Daafeed iyo taxsiilaya markoo Buula lagu deeya durdurkaa Qoryooley haddii daraf la soo gooyo diiran fuulya daydiife deexada jasiiroodha. Ummadda halkaa daadsanoo uliya diirkeeda haddaan maanta dabadeed la arag dibacda howshiiye niman yahow haddaad dagantihiin diirkashii dariiqaad ku tuurteen hiddii dowliga ahaaye. Dariiqaad ku tuurteen hiddihii dowliga ahaaye anunkoon isdaginoo kulyoon daafisula jeedn. Anunkoon isdaginoo kulyoon daafisula jeedna dib haddii la fiiriyo runtana daaha laga qaado shanta dirac agoonyare dabtaya duyga lagu shanta dirac agoonyare dabtaya doyga lagu daaqo haddii leesdamoodana ka badan doogga murihiisa Ciisihii danaanada badnaay oon la kala daadin welibana hubdaran doorri dhacadii kuwada haysta. Labadii dafoo gaafle oo diriirta waalneed doolweyn wargaadhina ka yimid doyna laga keena doyna laga keena. Dadka habarnugaalaya anoon yebir dulqaadayn anoon yebir dulqaadayn dabranaya dariir show iyo dalalya reer xaaji lagu dira diryaaquub dadkan toosu daba joogno. Ee dawda ceel ciidna qoda kana damaashaada toddobada dibood duub imaan duudka laga saara hadday iyan dadkayniisu dumin duhur dharaareed waa inaan dirkeennuba lahayn dumar la guurshaa. Waa inaan dirkeennuba lahayn dumar la guurshaa nimayahow haddaad dagan tihiin diirka ka heshii dariiqaad ku tuurteen hiddii dowliga ahaayee. Dadwaayna dad bane waa duqow hadal dantuu yiile nin hashaadi maan deeqahee dararka maal aahu idin daayi maayee dadyahow yaan la doqonoobin dawarsiya baryaa nagu bateen dawyadii tegay. Duulshaya bariisaya ciddaan duulshaya bariisaya ciddaan diinlaya bariisaya ciddaan duulsha caliyaalo dalkan hodoma reeraha digi lagu dul noolaado ebedkoodna aan diidinee dalaga nooleey. Iyo celiga deexdaan dego diinta laga doonto welibana dantoor garanayoon diriska caayeenya dadka geedi garabeey hadday qaladka daaweynin Cabdulloo dagaal jecel asaan ficilu soo duubay. Deeley kabaalaya haddaan doolar lagu diirsan da'yar iyo da'weyn waa inay kala dambeeyaane toddobada dibood duub Ugaas duudka laga saara haddayan dadkayniisu dumin duhur dharaareed. Waa inaan dirkeennuba lahayn dumar la guurshaa nimayaw haddaad dagan tihiin diirka ka heshii dariiqaad ku tuurteen hiddii dowliga ahaayee. Duqowshadu sidee igu dhaheen hadal madeeyaa duqowshadu sidee igu dhaheen hadal madeeyaa cadow soo dagaal tiga marow ruunka degi maag. Daadinaga yareedoo aqliga daa'in ku abuuray iyo shiikhi daa'uudahay aana daba ceynshi rabbi how daryeelee wadaad doqona meehayn. Warqado uu soo diraabtow dirac ahaantiisa isna iyo dadaalyow waddada subax lugtuudeeya mareegow ka dega soo gubnimo ugu dadaalaa. Haddii duubab dheer laysuwaca dabadhaleydayni dibiyey aruursheen asaadoonin lagu qaada iyadoon la daahdaahinaa Rooma laga daadsha dabadeed hubay kala degeen cadow madeeyaa. Daraawiishti nagu soo dudaan daarka uga goyna waana tii dembiilihii la xidhay dunidina ay qoofta welina asadaandaan socdigii nagu danaysaa. Siyeeddaadaoodee mar hore ficilka loo daaya welibana gubtaan dooratayay derijaduu dhiibta hadday iyan dadkayniisu dumin duhur dharaareed. Waa inaan dirkeennuba lahayn dumar la guurshaa inimayaa haddaad dagan tihiin diirka ka heshii dariiqaad ku tuurteen hiddii dowliga ahaayee. Dacaamaradu gaartee haddaan duulyar lagu cayman dagaal yahan udeejiin haddou diriir u keenkeenan daran doolanuu door dhintaya diricay soo loog.
Dadkan dirirgaaca anii dalagu noo keena haddii aanan dagaal loo dhan yahay hiira lagu daayin dawacaya haddaan dhidirka iyo weer diqdiq ahayn amaan haadka doobada lahaay duudka uga ruugsan waa inaan dirkeennuba lahayn dumar la guurshaa ee nimayaahu haddaad dagan tihiin diirka ka heshii dariiqaad ku tuurteen idii dowliga ahaaye. Duulkaalaa dege Mudulood hiraabow dalkaagii duulkaalaa dege sidii dayuus miyaan daynaa dalkaynii duulkaalaa dege sidii dayuus miyaan daynaa dalkaynii duulkaalaa dege sidii didaaqaye diirdiiraa beertii daaqaye ye haloo dadaalo dantagu diirdiiraa beertii daaqaye haloo dadaalo dantagu diirdiiraa beertii daaqaye haloo dadaalo danta guud haloo dadaalo danta guud.
Gurigiisa maanta inuu nabad u ahaado wax ugu fiican male. Nabadaan ku jirtaa, nabadaan kusoo kacaa, caruurteyda iskoolay aadaan, way ka yimaadaan, macnaha alxamdulilah. Marka aan fiiriyo deegaanadan dhibaatada ay ka jirto, waalidaa ku dhibaatoon, walaalaa ku dhibaatoon, wiilaa ku dhibaatoon, yay ka dhibaatoon yihiin? Idinkay idinka dhibaatoon yihiin. Inaad wada hadashaan oo aad isoo fadhiisataan, inaad iska soo horjeesataan, war maxaa noo dana aad dhahdaan, wax ka muhiimsan ma laha. Dagaal waxba ma tarayo. Kow, wax waliba waxaa lagu xaliyaa wada hadal. Wadamadaas aan ku noolnahay markii ay xurguf yar ay dhacdo, waa la iska soo horjeesanayaa, waa la wada hadlaa, waa la isdagaalaa, waa la isku qaylinaa, TV-ga debate wax la yidhahay sameeyaan. Hadhow waxaa meel la isla dhigayaa. Birinta jidka markay iskaga hor imaadaan waa islaamayaan, waa fahanteen amala. Marka wax waliba wada hadalaa lagu xaliyaa, bal ha la isku dayo in wada hadal in lagu xaliyo si aad adiga ku badbaado, ubadkaada uu ku badbaado, hooyada ay ku badbaado, aabbaha uu ku badbaado. Isku daya inaad xalisaan arrinkan. Waa jeclaa lahaa ilaa inaan sii socdo guullana maa la dhahay meesha dhibaatada hadda xun ay ka dhacaysiiyo ilaa Cali Guud. Hadda waa baxay, waxaan tegey Warshiiqaan tegey, waa soo noqday. Aadaan u jeclaa lahaa barnaamij wacyigelin aan wado inaan Soomaaliya macnaha meel walba oo ka mid inaan geeyo, laakiin iima suuragelayso. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, waddankeyga waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay nabad ku soo rogo. Kolley hadda waa aragnaa meel nabad ahaan joognaa, laakiin maba joogi lahayn haddii ay nabad ahayn. Hadda Xamar meeshaan 2 bilaan ku noolaa, wax dhibaataa ma arkin. Haddana Ilaahay ima tusiyo. Meelaha ay dhibaatada ay ka jirto waxaad isku daydaan waxgaradka aaway, odayaashii aaway, in ina la wada hadlo, leesoo hor fadhiisto, la yidhaah maxaa noo dana, sababtoo ah ninkan macnaha dadka dhibaataynayo waa nin adiga kaa dhasha, amba waa wiilkaada, amba waa las yaqaanaa meel waliba. Macnaha anaga markaan deganahay magaalada, markaan deganahay way rajisgaraysan tahay inta macnaha xaafadda degan, waa la wada, waa las yaqaanaa, qof waliba qof baa yaqaano. Marka in la yidhaahdo war hebelow maxaa noo talaa, war hebelow sideen dhibaatadan ugu macnaha soconnaa, war maxaan samayn karnaa, in la yidhaahdo ha la isku dayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin salaamayaa, waa taageersanaya dadka barnaamijkan ee soo qabanqaabiyey ee soo abaabulay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iimaanku ruuxow ka dumasa daawo dhali maayo, dukaamada adduunka iyo minaad dollar baran siiso. Iimaanku ruuxow ka duma daawo dhali maayo, daawo dhali maayo. Iimaanka ruuxow ka duma daawo dhali maaye. Allahu doqon ha noo dhalin haddaad ubadka noo doortee. In gumaysi dadab noo galaan daaqad ka arkaa, in gumaysi dadab noo galay aan daaqad ka arkaa, in gumaysi dadab noo galaan daaqad ka arkaa, in gumaysi dadab noo galay aan daaqad ka arkaaye. Jihaad ruuxa naga doonaye Yurub ka soo duulay danow leeyahee maasiga gaalow dilaa waaye. Isuma soo dirsi karaan saddex waalxaataa deel ku taal, Del ku taal isuma soo dirsi karaan.
Saddex walxaatoo
Ku taalla isuma soo dirsi karaan.
Saddex walxa
Xataa del ku taal waxayna ka dirsi karey na ka dirsi karey ba saddex kaleeto del ku taal.
Waxayna ka dirsi kareen.
Karey ba saddex kaleete del ku taal.
Waxayna ka dirsi kareen.
Isuma soo dirsi karaan. Duunyo iyo dugaag madow xere haddii layskula shubo inuu laga waardiiya roone. Duunyo iyo dugaag madow isuma soo dirsi karaan.
Dunya iyo dugaag madow.
Madowba isuma soo dirsi karaan.
Dunya iyo dugaag madow.
Waxayna ka dirsi kareen iyo duudshowkii dibdiila. Waxayna ka dirsi kareen iyo duudshowkii dibdiila. Waxayna ka dirsi kareen iyo duudshowkii dibdiila. Dulmilow iyo dulmidiid beledna waa joogaa, baadiyana waa joogaa, in laga tashadaana roon. Dulmilow iyo dulmidiid
Dulmiirow iyo dulmidi.
midiidna isuma soo dirsi karaan.
Dulmiirow iyo dulmidi.
Diidna isuma soo dirsi karaan.
Dulmiirow iyo dulmidi.
Dadka gumaysiga jecel mihin, gumaysiga waa nacabnaa, dadkuna wees tuujaaymanay beleda baadiya joogaan, iga joog haddaad dhihina kaa joogi maayaan. Waxayna ka dirsi karey.
Waxayna ka dirsi karey.
Dulmilow iyo dulmidiid isuma soo dirsi karaan barkee waxayna ka dirsi karey.
Waxayna ka dirsi karey.
Daandaansiya dulqaad la'aan.
Waxayna ka dirsi karey.
Hareyn daandaansiya dulqaad la'aan.
Waxayna ka dirsi karey.
Hareyn daandaansiya dulqaad la'aan.
Waxayna ka dirsi karey. Wuxuu yidhi abwaanku dulya duugay naga degeen. Dad sidaa waada diirata degeen dalya sidii waadade.
Weeska soo gaabaynaha dalkaagi daawaadiisa keen, dalkaaga daawaadiisa keen.
Kaaga daawadiisa keen.
Beled iyo baadiyaba waa la yaabayahe, dulli kuma daamo karne, dalkaaga daawaadiisii keen, dulli kuma daamo karne.
Doqonnimana dibirte nima ahey dadkaygow daawadaada doon.
Ehey, Mudulood hiraabo waa ismaqlaysiin beriga ee dikiriisoon caadoon daya.
Kirisyon caadondaya.
Markaan kuu doodad ha ismaqle.
Kirisyon caadondaya.
Yaa markaan kuu doodad ha ismaqle.
Kirisyon caadondaya.
Daya bal markaan kuu doodad ha.
How dalka oo miyaa deege adiga ka warran balsaad deegaankaagii deegaankii dibadaysaye ma baddaa diiraana deege, deegaankii dibadaysaye ma badda diiraana deege, deegaankii dibadaysaye.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. Ku casuuma yartaana calmaday, cawayskiiyo shiriibka iituma. Cosobiyo dhuldoogli iyo ceel baacaday ku dhalatay. Xigayaa geelguba cadcaadey, waxay ka cabtay ceel macaan. Citiibiyo maxaa saaciid caliyaalay ku cayihiin. Ragaaceliyo ciisiley, waxay ka cabtay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana cadag cadley caddo uleya ceel baraf Cali gaaduudaya gullane. Cadley caddo uleya ceel baraf Cali gaaduudaya gullane.
Cadale Mahadayo Ceeldheer Galcada Wargaadhi iyo Cigo. Cadale Mahadayo Ceeldheer Galcada Wargaadhi iyo Cigo ku casuumayartana calmadaye.
Salaan ka bacdi, Ilaahaa mahad iskale. Waxaa mahadda iskale dhallinyarta Cabdulaahi Mahdi ka wakiil yahay oo dibadda joogta oo akhyaarta isugu wacda Mudullood oo shirweynaha noo dhigtaa iska mahadda Ilaahay, mahad Ilaah iskale, mahadda ayagaa iskale. Waxaa kaloo mahadle akhyaarta Mudullood oo wax kasta ka kooban, haddaay haweenka waa ilaabay, oo ay nooc yihiin ka kooban oo inya loo yeeray shirweynaha timidna aaday u mahadsan yihiin. Waxaa farxad noo ah wiilashaanya dhallinyarada oo dibadda jooga oo inya dabacsanaa naga tuma isugu inya soo baxeen oo yimi isugu kaan yeereen oo gogol noo dhigeen ee watashanayna waa mahadsan yihiin. Annagana waxaa waaye waxaa la yidhi islaana hal wiil laheed asigaa waxaa la yidhi madiga Allah kaaga yaalla si tiri waa islahay anigana. Annaguna inaan tashanno waa islahayna waa nagala soo hormarna waa mahadsan yihiin. Haddaan dhaqankan lahay, haddaan dabacsanaynay oo nagala tuhmay dabacsanay waa iska dhaafaynaa, waa ordaynaa, waana isugu yeelaynaa. War helaa tale helaa la yidhaahday. Wadatashiga naloo bilaabay oo hadda naga horreeyey beriga aanu joogno akhyaarta noo bilaabeen wiilashayna waa ku mahadsan yihiin. Annaguna inaan fadhiisanno oon talanno oon wada tashanno oon danta guud ka tashanno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، odayaasha dhaqanka, qabanqaabiyaasha, abwaanada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan dadka ma taqaannaa magaca Mudulood ku abtirsaday halkan fadhiya, waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey gogoshan oo aan aad iyo aad uga warqabo sidii ay ku soo socotay iyo abaabulkeedii ilaa Nairobi, Cabdullaahi Mahdi iyo ma taqaannaa dhalinyarada kaleete ee qaraabada ah ee halkaasi ka wada abaabulka ilaa Yurub ay ka wadeen, ilaa ma taqaannaa East Africa, hadda koonfuray u soo gudbeen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo horta dhaqdhaqaaqa noocaas ah. Waa dhaqdhaqaaq loo baahan yahay waaye. Dadkan waxaa ka maqan waxa la dhaho lobista ka maqan. Annaga lobistayaal ma lihin. Sababta haddaanan lobista aanan lahayn, dad u dhaqdhaqaaqa arrimahaada oo danahaada ka shaqeeya, waxa ugu badanee nagu dhacayo waxay noogu dhacayaan tabardarro ma ahan, dhaqaale la'aanna ma ahan, dad la'aanna ma ahan, laakiin waxaa waaye isku xirnaanti ayaa maqan. Xariggana muhiim waaye, xarigga in laysku xiro aad uu muhiim u yahay. Dadkan waxaad ogsoon tihiin dadka ugu dhaqaalaha badan waddankan ayaga waaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada maanta Soomaaliya ay ku tashanayso ee dowladda hadda joogto ayadaaba iska tabar daran, laakiin Soomaaliya markii la yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaa u joogto 27,000 ilaa 25,000 oo militariya, 18,000-aa lagu qiyaasaa wiilasha ka soo jeeda reerkan. 4,000 oo wiil oo shabaab ahna waxay haystaan calooshoodii maca qalbigoodii maca wadnahoodii haystaan. Waa xaaraan waa. Aniga Galmudugaan matalaa, guud ahaan dhulka aan matalo guud ahaan Al-Shabaaba ka taliyo, waa ayaan darro waa. Waxaan u malaynayaa inta markaad ka baxdo 100 iyo xoogaa kilomitraa soconaysaa, wixii ka dambeeya dhulka Mudulood waxaa joogo shabaabaa joogo. Inta markaa u baxdo sidaas oo kaleeto. Dacfiga noocaasa marka suu ku yimiday waxaa bays u ah isku xirnaan la'aanta bays u ah. 4,000, 25,000 oo wiil oo 15,000 oo wiil oo hubaysan oo militariga Soomaaliya ma taqaannaa difaacayso ma haysan karaan reer ay ka imaadeen, laakiin waxaa jiro isku xirnaan la'aanaa jirto. Marka arrintaasi in laga shaqeeyo oo energy la geliyo.
Qaata dardaaranka soo baxayana fuliya. Almu'minu aalifun waaye, ku wax soo duma iyo wa ma'luufun mid la dumo oo dunmaaya oo talada qaadanaya. Maxaa soo Hera? Ciddaan waxnaan soo dumayn annii aan dunmayn. Maxaa nabigu dhaha alayh salatu wasalaam? Walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Uri wax khayraba kuma sugna ciddaan iyadu wax jirinaynin, sida Cabdullaahi iyo raggiisa ambar ragga hadda inta fadhiyo kaloo soo dulmin oo taladii qaateen, ciddaan ahayn iyo kuwa la qaata iyo kuwa la qaato hadda halka ka maqan.
Waxaan ula jeedaa cid kastoo wanaag keenta waa waxay haysataa qayb oo xadiid ka mid ah, ciddii ku raacdana qaybta labaaday qaadatay. Cidda saddexaad oo ah ciddaan khayrnaan keenayn, talo wanaagsan talaan raacnaan lahaynina, hadda walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yuulafu, nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, khayrba kuma sugna uri qofkaan waxnaan soo dumayn ani aan dumaynin. Waxaan leenahay marka jazaakum allahu khayra. Waxaa noogu yeerteen wixii ambiyada loo soo baxshay maxay ahaayeen? Ummadda in la mideeyo. Ummadda tan waa ummad islaam ah, rabbigoodu waa waaxid, diinkoodu waa waaxid, nabigoodu waa waaxid, iyaduna waa waaxid. Oo aayaddii halkan shiikha uu noogu horreeyey, Ibraahim uu noogu akhriyey noogu horreeyaba, wuxuu yidhi hal hooye hal aabbo ayaa ka timideen dhammaantiina, waxaana tihiin qabaa'il, waxaa ku tihiin inay isgarataan isbarataan, waxaa inkugu karaamo badan qofkii rabbi ka bacabsada. Waxaan leenaha marka haddii aan culummada nahay amba magaca culummada aan ku hadlaayo, walaalayaal, waa maalinteedii ugu habbooneed. Maalin kastaba ragaa jooga, rijaalaa joogta, haweenaa jooga, aqoon-yahanaa jooga. Aqoon-yahanka abwaanadu qaybe ka yihiin ogaadhaya, culummadu qaybe ka tahay, haweenku qaybe ka yihiin, cid kastoo aqoon la ayaa qayb ka ah. Maanta waa noolnahay, waa maalintii birina la su'aalaya intaad nooledeen cimrigiina maxaa ku baabiiseen. Nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, jirka bini aadamka waxaa ku jira cad, haddii uu asugu tooso jirka dhan uu toosaayo, hadduu fasahaadana jirka dhan uu fasahaadayo.
Dadaan ku kacsanaa maa waa joogaan, laakiin maanta waa la cafiyey. Waa is og yahay, waa is og yahay qofkuu yahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galaan fursaddan qaaliga ah. Waa u baahnahay, muddo badan aan ku fikiraayey. Wax badan ma raba aniga warka inaan badiyo. Horta xildhibaankeenaas magacaa Daawud, horta ani si gaara inaan kuu barto waa rabaa. Waana kugu faraxsanahay, waana kuu duceeyaa. Aad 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 aan baraankaaga ah. Fikraddaada iyo da'daadu isma leh. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xiriir kalena waa rabaa inaan kuu suubiyo meeshaa xildhibaan ka tahay iyo qof kale oo iyada muhiimaan rabaa inaan isku kinxiro. Inta la yiri iyo inta la dhihi doono waa la qabaa. Gogoshaan maanta waxay leedahay hal nacfi. Ani waxaan rabaa inaan ku darsado laba talo. Horta waa is aragnaa, waa isla qadaynaa, waa isla qosolnaa, waa isxifaalaynaa, haddana meesheeda looga tagaa. Ani waxaan rabaa maanta iyadoo anigana laygu xasuusahayo, waxaan rabaa in horta guddi la sameeyo, guddigaas oo noqdo guddi marjac ahoo loo noqonayo, oon ogaano dadkayna bannaanka jirana inta ogaano haddii aan wax maqalno ama aan rabno inaan wax suubino, guddi lagu soo hagaagayo ina loo sameeyaan rabnaa.
Waxaan idiin sheegaa arrintan axsaasiga ah oo maanta aan iskugu nimid in laga dhuunta maahan, in laga dhuunta maahan. Nimanka maxuu ahaa baasta jiiriyowga cunaayo oo guryahooda ku cunaayo oo wiilashooda la dilaayo ma ogolin. Yay ka dhuuman dhallinyarada. Waa ku mudaahiradan wallaahi oo bilaahi oo tala. Gabdhaha waxaan ku dharkaan dhigaynaa, gambooyinkaan dhigaynaa. Haddaysan shirka imaan oysan dhaqaalaha bixin oy xoolaha bixin, waxaa waa halow aysan xoolaha bixin. Annaga waxaa waaye laba beri dalkeenna lama haysan karo, 2 maalmood 24 saac dalkeenna isma lama haysan karo. Ilaa qoray, ilaa faax, ilaa turba dhulka Mudulood leeyahay cid haysan karta male ilaa jawiil. Waxaan idiin sheegaa lacagtana inaad ka qaadiin ma diidi karaan. Afar afartaan u maraynaa ninkiina diido kursigaynana ku fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inay ogaadaan, waa ay wiilasha ka dhuumanayaan. Raggeeniyaa la dilaa, ilmaheeni wiilasheeni 12 jiraha cadowwadaha asay cabsayaan, asay gadaal marayaan. Ma ogolin, ma ogolin. Waa Muduloodi uma jeeda maanta aniga, waxaan u jeedaa dad yaro halhala, culimmadoodiyaa maqan, aqoonyahankoodiyaa maqan, saraakiisheediyaa maqan. Saraakiisha waa inaad jananada, dablayda, aliflayaasha, saddex aliflayaasha, kabtaya, kulli ofitaala sobaryora waa inaa wacdiin.
Waxaan is leeyahay maanta wixii hadalahay in la wada yiri oo wax dhiman aysan jirin, laakiin qofba meel bay ka aragtaa waxaa jira. Runtii haddaad horta haddaan idila kaftamo hoolkan haddaata 150 qofaa fadhis, haddana se u yaallo waa loo jeedaa waxyaabaha ay gabadhu maamadu sheegaysa waaye.
Xataa intii isu timido isla qadaysa, xataa waa isla joogi la'da intii warka ka dhammaado. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto mawduucaani. Waxaa la yidhi biyo, waxaa la godkay isugu yimaadiin. Dhibaato hadday timaado waa laysku imaanaa, dhibaatadaasna waxaa loo baahan in xalkeedii la gaaro. Annaga intaasoo gogloodaan dhignay, nuuc kastoo bulshada ka koobantaan ka dhignay, haddana weli waxaa moodaa dadki waa sii jeedaan. Qof kastaba dhibka gurigiisa ugu tegey, haddana dadki weli sooma jeedaan. Marka haddaatay waxay ahayd gabaygii waxaa ku jirtay dayuusnimaa ku jirta. Marka waxay maraysaa xaaladdu dayuusnimay maraysaa. Marka inaan wax isdhihi karno, inaan iscaayayna ma ahan, laakiin heerka aan marayno waa heer aan ka gudubnay meeshii aan bini aadanka caadiga ah lagu yaqiino aan ka gudubnay. Waxaan rabaa horta waa la sheegay deegaankeena heerka u maraa, waa la sheegay, amba amni ha noqoto, amba ha noqoto dhinaca horumarinta waxbarashadii, caafimaadkii, waddooyinka.
Bismillaah. Horta meeshaan dadka isugu imaaday iyo gogoshaan dadka dhigay, runtii aada ugu faraxsanna in dad ehel ah, qaraabo ah ay isugu imaado, lagu wada shiro, wax laisugu sheego. Laakiin waxaa habboon annaga dhallinyaraan nahay, waxaa ogsoonnahay dadkeenna iska daa in xoolo laga qaado, waxaa nagu maqaalaa in dadka nafsadooda lacag bil walba laga qaado oo deegaanadeedana jiraan. Wayna dhibaysaa marka in qof annaga waalidiinteena ah oo maalin walbo bil walba lacag iyo xoolo laga qaado, annagoo ogsoon Xamar joogno, dhaqaale haysanno, wiilal ay nagu yareen oo aan maanta inta haddaa aadno aan ka bixi karno dadka meeshaas joogo. Waxaa nagu ceebay inaan hoteelada iska fadhino oo aan mar walba ku fikirno galabta nin hebela aan la kulmaya nin hebel. Dadkaagana waa dhibaataysan yihiin. Marka waxaa nagu habboon inaan xureyno dadkeenna, aan isugu imaano.
Kadib runtii inaan isku wada imaano, aan wada hadalno, farxad weyn waaye. Waxaan u baahannahay wada hadalkeena inuu noqdo mid miri dhala, miri dhalkiisana ay ka mid noqdaan waxbarashada iyo caafimaadka, in deegaanada naftirkooda la geeyo oo dadkii deegaanka degganaay waxna la baro, goobo caafimaadna loo furo si dadku wax u fahmaan ayna u nafisaan. Markaan intaas helno, waxaa suurageli karta in si toos ah ay awood u yeeshaan dhallinyarada gobollada iyo kuwa Muqdisho ee Xamar inay awood yeeshaan, isku xirnaadaan ay meesha imaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay in hablaha iyo wiilasha dhallinyarada ah, maamooyinka iyo odayaasha la isku xirnaado.
Ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd abwaayin, hadday ahaan lahayd salaadiinteena, hadday ahaan lahayd haweenkii, hadday ahaan lahayd dhaqankeennii, waxay dhaheen u sheeg meesha aan joogno, adiga xaqiiqda timid aragtay. Waxaan soo arkay hooyo 80 sano jirto ee inta gurigii laga saaray la yidhi qur-aanka kariimka akhri, ay tiri maandhow qur-aan ma aqaan aniga laymana barin. Markaasaa lagu yidhi qoraxdaad fiirinaysaa 8 saacadood. Bal ka waran inteena ma nagu jirtaa qof qorax fiiri karto 8 saacadood? Aniga dhibaatadaasaan soo arkay. Hadda dadka meesha aan ku soo arkana hadda dhibaatada hayso qofkii tagto unbaa Ilaahay og, wallaahi oo bilaahi oo talaahi isma dhehaysid inaa wax cunto niyadda kuma siinayso markaa meesha tagtid. Juhdigaas aniga bil iyo bar waddadan waxay ii ahayd BL ay ahayd BL meesha maxuusleeda joogaan ee la leeyahay Bursho Shiikh yaa iyo Xamar, aniga waxay ii ahayd BL intuu dhexayso, lianno waxaan meeshaas dhibaatadaas ama dhibkaas aan ugu istaagay aan u daawan waayo waxaa ka mid ah dadkayga dhibka ay ku jiraan 13 sano gumaysi ay ku jiraan.
Walaashay Caasho waxay ka hadashay dhibaatada indhaheeda ee kusoo aragtay ee ka dhacday baadiyaha. Aniga waxaan dhibaato ku soo arkay oo habeenii maalin aan dul taaganahay rag masaakiin ah oo ka shaqaysta kaawooyinka dhagaxa oo ciidda qota oo kaawada haddii kusoo dunto cid u gargaaraysa aysan jirin, oo caawa nolosha ay ku nool yihiin cid gaara aysan ka warqabin. Waxay ii sheegeen maalintii 18-ka bishan in ayagoo mudaaharaad sameynayo Hotel Naasa Hablood 2 banaankiisa lagu xabadeeyey ee qaarna lagu dhaawacay. Alxamdulilah, wax dhimashaha hadda ma jiraan, laakiin dhaawici cisbitaalka Kiisana u yaallaa. Waxayna si aad ah uga dacwoonayeen oo ay leeyihiin dhulkeena la rabaan inay qaataan rag kaloo macnaha ayagana meesha degan oo ganacsata iyo dad ay ii sheegeen. Waxay kaloo ii sheegeen in maalintii ay ugu yar tahay baabuurta ka baxda ee kaawada dhagaxa iyo ciidda nuuryada qaada maalintay ugu yar tahay 400 oo baabuur inay tahay, calaa baabuur 100,000 shilin Soomaaliya oo canshuura in laga qaado. Waxay kaloo ii sheegeen markii la dhisaayey fiisha gubeerno inay ayaga dhagaxa iyo ciidda iyo nuuryada ay geeyeen.
Dhismaha hadda la yidhaaha laga bilaabo tiyaatarka, dhagaxa iyo ciidda iyo jaayga ku hor daadsan inay ayaga meesha geeyeen, haddana la rabo maalin walba in la boobo.
Mar labaad iyo mar saddexaad, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oo isoo wakiishay jaaliyadda gogashaa dhigtay ee Switzerland, walaalahayn wiilal iyo gabdho. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Beeshiin yaa wax u samaysaan, waajib idin saarnaaya gudateen. Qaar badanna waa sugaynaa insha Allah, wixii dhimanna waa dhammaanayna insha Allah. Howl kama daalin, weli waa howl shaqa ayaa noo taalo. Dad dhulkoodii la heystaan nahay, hadal dhan naguma gelin.
Dadkeennii iyo wadamadeennina waatan la haysto oo lagu maadayo cadaawaha baahsatay. Maxaa inoo diiday? Ilaahay wuu intuu naga dhiga tiro, Ilaahay wuu ogyahay, annagana waa sognahay walaaleen. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan mar walbaba aan sogaano, kulankana uusan kan ku ekaan ee aan iswaraysanna haddaan haweennahay, raggeenna, dhallinyaradeenna, kulli culamaa udiinteenna. Shalay dadkii lagu soo hiran jiraana, runta haddaan ka hadalno, maantana dadku ugu liitaanahay. Taasna aadaan ugu xumahay. Hadalkan ma sii dheeraynaayo oo waqti ma haysano. Insha Allah kulamada dambaan ka wada hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaalkii Cabdullaahi Mahdi oo igu soo dhaweeyey, dhammaan Zahar Xas Socdaal, Mulki Baaxaawo, Axmed Cabdidoon Xalaane, dhammaantiin waan salaamay, iyo all muxuu ahaa culummadeenna, abwaanadeenna sidoo kale. Idinkana aad baa idin salaamay, maasha Allah, waa idin jeclahay. Idinkana saad saa isku jecelnahay, Ilaahay hanoo jeclaado. Kulankanna ha ka bato midkan mid ka wanaagsan oo aan noqono mar walbaba dad is ogaado. Ilaahay wuuna badiyey dadkeen iyo dadka colaadan baahsan iyo xoolahana laga haysto ee aan mar walbaba aan rayid ka noqonay. Aad baan uga xumahay marka.
Midnimaa loo baahan yahay. Haddaan towfiiq la ahayninna waxba ma qabsoomayaan. Ummaddu inay towfiiq ahaato oo midnimo la helo oo sharafka la ilaaliyo oo muxuu ahaay xurmado ay jirtaa wax lagu yahay. Waa mahadsantihiin. Haddaan gabyi lahay hortayaal la gabiyey, haddaan war sheegi lahay hortayaal la sheegay, haddaan wax qaba lahay hortayaal la qabtay. May, waa ku faraxsanahay inaa idinka warantiin oo aad shiribtiin, waa ku faraxsanahay. Marka aniga waxa waaye anugu ma gambado mana dhuunto, warkaygu waa cad yahay, laakiin wixii sharafta lahay waa hormareen. Waa mahadsantihiin saa'if.
Gogoshaanina waa platform aan ku wada hadalno, inaan meel aan ku wada hadalno samaysano, inaan hadli karayno. Haddii la wada hadlo wax badan imaan karaa. Bulshadu inay wada hadasho, wada hadalka la furo, wada hadalkana uu socdo, qaybta dhalinyartu is abaabusho. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa fikirkii ahay Maama Madiine Caamir oo ahay in la sameeyo guddiyo bulsho oo yeelato reerkani oo u adeega oo dareenkooda matalaya. Dhab ahaantii wax kaloo baynoo sheegaya ma jirto. Waxaan ka mahad celinayaa abwaanada, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenkeena sharafta badan, hablaheena, dhammaan dhalinyarta, aqoon-yahanka intay ka soo qayb gashay iyo intay agaasintay iyo intay nagu kaalmaysay intaba. Waa mahadnaqaynaa. Wax weyn oo sheegna ma laha, wixii la sheegi lahaa walaalaha kalaa sheegay. Dhab ahaantii hooyo Xaawa waxay aad u kicisay xamaasaddeena iyo dareenkeenna. Dareenka bulshaduna waxay u baahan tahay in la dareen geliyo dadka. Markaa la sheekaysid qof walba inuu dhib iyo dareen jiro waa la isku sheegaa. Waxaan la hadlay siyaasiyiinta waaweyn, waan is aragnay, waxaan aragnay imaamka, waxaan aragnay ugaasyada, dhammaan duubabka, malaaqa, qof walba oo reerkan u dhaqaaqa oo magac iyo mansab leh waan raadinay. Waxaan ugu tagnay goobtiisa, waqti ayaan gelinay annagoo u sheeganaa dhaqanka wuxuu qirsan yahay inay wax qaldan yihiin, siyaasigu wuxuu qirsan yahay inay wax qaldan yihiin, bulshada dhammaan waxay ogsoon tahay in wax naga qaldan yahay. Marka ma qaladkaan ku jirnaa, ma qaladkaan iska kor fadhinaa, mise qaladka waan ka baxnaa waayo? Marka inaan qaladka ka baxno sidii ay noo sheegeen abwaanada oo sharafta badneed oo gubaabada laheyd iyo dhammaan hablaheenna, hooyooyinkeenna ay dareenka ay muujiyeen. Runtii arrin dareen ay ahayd. Walaalaheenna qurba joogtuna aad ayay waxay u fiirinayaan dareenka aan qabno, dareenka weyn ayay qabaan. Waxay daneynayaan dadkooda oo ka baxa gunnimada. Waxaan ku jirnaa, waan gunownay, waxaan ku jirnaa daar kor, waxaan xabsi kor ka feedan run ahaantii marka laga hadlo. Marka annagoonan qofna cambaaraynaynin, dowladna wax ka sheegaynin, dhaqankeena sharaf uu leeyahay. Waxaan rabnaa annaga wax sixid iyo wadatashi, iyaguna waxay noo ballan qaaday inay diyaar yihiin inay nala qaadayaan. Marka insha Allah wadaadka nabadoonka adeerka halkan wuu ka qiray. Magacaaga muxuu ahay? Xasan Cali Ebeker wuxuu qiray in ay wax qaldan yihiin. Nabadoonka inta ka qiray, nabadoonnada waaweyn way qabaan, qof kastaa qaldan. Marka inaan u istaagnoon helno walaalayaal, inaan si volunteer aan dadkeena wax ugu qabanno, inaan dhammaan inta joogto diyaar u noqonno.
Dareenka iyo dadnimada islaamka diyaar ma u nahay?
Shirweynaha wadatashiga beesha Mudulood, Warmurtiyeed, Muqdisho, Arbaco, 24-ka Oktoobar 2018-ka. Waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Oktoobar 2018 magaalada Muqdisho shirweyne wadatashi ah isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada ka tirsan beelweynta Mudulood. Waxaa shirkaasi lagu lafaguray xaaladaha dalka uu marayo guud ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo federaaleynta. Waxaa shirka warbixin looga dhageystay guddiyadii arrimaha dibadda ee beesha Mudulood iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii hore ee lagu qabtay magaalooyinka Berna dalka Switzerland, magaalada Den Haag dalka Holland iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa shirka looga arrinsaday dhibaatooyinka ka jira deegaanada beeshu degto, dib u xureynta deegaanada, waxaana si buuxda loogu taageeray jabhadda dib u xureynta Shabeellaha Dhexe. Beelweynta Mudulood waxaa u caddaatay in khayraadka dalka, maalgashigii dibadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinayn, si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarreyn dhaqaale iyo hantidii dalka oo gacanta loo geliyay dad gaar ah. Beelweynta Mudulood waxay si dhow ula socdaan xaquuqaha ka maqan mid siyaasi iyo mid bulsho oo ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Beelweynta Mudulood waxay muhiimadda saaraysaa dhismaha Banaadir State iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Go'aanka shirka. Shirweynaha wadatashiga beesha Mudulood waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. Number 1, in la dhowro sharciga dalka, diinta, dhaqanka soo jireenka ah ee beesha. 2, in la adkeeyo midnimada beesha ay tahay muqadas. 3, in la sameeyo guddi lagu midaysan yahay oo ka shaqeeya arrimaha gudaha, in laga wada shaqeeyo dib u xureynta deegaanadu beesha degto, in beesha Mudulood ay helaan xuquuqda siyaasi, xuquuqda bulsho iyo xuquuqaha ka maqan dhammaantood, in laga shaqeeyo dhismaha dowlad goboleedka Banaadir State. Ugu dambeyn, beesha Mudulood waxay cambaareynaysaa falalka amni darro ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Beeshu waxay cambaareynaysaa dilalka joogtada ah ee lagu haayo, sida sarkaalkii dhowaan lagu dilay Muqdisho isagoo goobtiisa shaqo ku sii jeeda, kadibna qoriga laga qaatay, kaasoo dowladdu ku sheegtay inuu dhac geysanayay, taasina ay tahay waxba kama jiraan. Beeshu waxay cambaareynaysaa xadgudubyada iyo dhaca foosha xun ee lagu haayo beesha gudaheeda, sida tacaddigii loo geystay xoogsatadii muruqmaalka ahayd ee kaawoleyda. Beeshu waxay cambaareynaysaa gaboodfalka siyaasadeed iyo sadbursiga kuraasta oo ay ku weysay xuquuqdeedii siyaasi oo ay ku lahayd dowladda, taasoo ay ugu dambeysay safaaraddii Jabuuti. Wabillahi towfiiq.